Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiilkiini Raadsilaki. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa Damian oo ah nin awood badan oo ka shaqeeya xayeysiiska. Wuxuu haystaa wax kasta uu rabo, hanti, awood iyo habeen badan, laakiin waa qof aad u xun oo dumarka u arka alaab uu isticmaalo. Been ayuu u sheegaa si uu ula seexdo. Subaxdiina wuxuu siinaa hadiido qaaliya si uu ugu mashquuliyo, kadibna wuu iskaaga tagaa isagoo aan mar dambe la kulmaynin. Intii lagu jiro xaflad ganacsi oo ka dhacaysay jasiirad gaar loo leeyahay, Damian wuxuu ciyaarayaa golof halka madaxiisa Fred u waday wadaxaajoodada. Agaasimaha guud ee shirkad Genius ayaa doonayay inuu qandaraasiyo shirkadooda xayeysiiska, balse guddiga maamulka ayaa ku amray inuu la shaqeeyo shirkad haweenka door muuqda ay ku leeyihiin. Shirkadda Fredsa ma lahayn hal dumar oo agaasimaha la abuura. Fred aad buu uga xanaaqay arrintaas, laakiin Damian ayaa hadalka soo dhexgalay isagoo sheegay in xogtaasi ay tahay mid qadiimiya, islamarkaana uu toddobaadkii hore shaqaaleysiiyey haweeney director ama agaasime ah. Markii ay keligooda noqdeen, Fred wuxuu la yaabay sababta uusan u maqlin haweeneyda cusub. Damian ayaa qirtay inuu been sheegay, balse uu qof dumara shaqaaleysiin doono markay soo laabtaan. Fred aad ayuu ugu farxay arrintaas, wuxuuna u ballan qaaday Damian inuu mustaqbalka ka dhigi doono maamulaha guud ee shirkadda. Kadib Damian wuxuu wacay kaaliyihiisa Ruby, isagoo ka codsaday liiska haweenka ka shaqeeya qaybta hal abuurka. Ruby ayaa magacyada akhrinaysay. Damian wuxuu si degdeg u doortay magaca ugu horeeya ee liiska ku jiray. Dhanka kale, Alex ayaa loo sheegay in shaqaalaha kale ay shaqada ka baxayaan si ay maqaaxi u aadaan, sidaa daraaddeeda iyada ayaa lagu reebay inay dhammaystirto shaqooyinkooda. Ruby ayaa u imaaday iyadoo u sheegaysa inay beri soc kulan leedahay Damian, sababtoo ah dalacsiin ayay helaysaa, inkastoo aan loo sheegin in si nasiiba loo doortay. Alex ayaa Ruby isku duubtay iyadoo oynayso. Waxay sheegtay in shirkadda ay joogtay 20 sano, islamarkaana ay ku adkaatay inay shaqada dib ugu soo laabato kadib markii ay waqti ku bixisay korinta gabadheeda, maadaama hadda ay ku hareeraysan yihiin shaqaale da'yar. Fiidkii, Damian wuxuu taleefon ka helay hooyadiisa. Wuxuu iska dhigay inuusan iloobin dhalashadeeda, isagoo sheegay inuu horeba ugu sii socdo xafladda cashada. Xaqiiqdiisa waxay ahayd in hadiyadda uu wato uu hore ugu soo iibiyey Ruby. Markay u imaado guriga qoyskiisa, hooyadiisa si diiran ayay u soo dhaweysay, laakiin aabihiisa iyo seedigiisa Karis aad uguma farxin imaanshihiisa. Waxaa si cad u muuqatay inuusan xiriir dhow la lahayn qoyskiisa, wuxuuna si degdeg uga fogaaday carruurta walaalihiisa. Dhanka kale, Alex waxay cashada cunaysay gabadheeda Charlie. Charlie waxay ugu sheekaysay siduu aabbaheeda hadda ula shukaansado gabdho aad uga da'yar, waxayna hooyadeeda ku baroorisay inay nafteeda difaacdo oo aysan dadka u ogolaan inay dulmiyaan. Inkastoo waalidkeeda ay kala tageen, haddana xiriir aad u dhow ayay la lahayd hooyadeeda. Subaxdii xigtay, Alex waxay Damian kula kulantay hoolka shirka. Waxay islamarkiiba u bilowday inay la hadasho maadaama uusan aqoonsanayn. Damian wuxuu u maleeyey inay tahay haweenay xiisaynaysa isaga, sidaa daraaddeeda qaab shukaansi oo kale ayuu ula hadlay. Alex ma aysan fahmin ujeedadiisa iyo hadalladiisa qarsoon, waxayna u maleynaysay inay shaqada ka hadlayaan. Markay weeshka ka soo degeen ayay kala tageen. Damian wuxuu la sheekaystay Felicity oo ahayd gabadhii soo dhoweynta shirkadda, kana shaqaynaysay halkaas muddo 23 sano ah. Markuu Damian xafiiskiisa galay, Ruby ayaa Alex soo gelisay. Alex markii way garatay inuusan Damian xitaa aqoon qofkay tahay. Damian wuu iska diiday arrintaas, wuxuuna uga hambeliyey dilacsiinteeda, isagoo ku dhaartay inuu isaga si gaara u doortay. Kadib waxay galeen kulan hal abuura si looga hadlo ololaha cusub ee Genius, maadaama shirkadda ay rabtay inay soo jiidato macaamiil dumara oo badan. Damian wuxuu sheegay inuu Alex u keenay inay arrintaas ka caawiso, laakiin markii uu dadka baraya xitaa ma uusan aqoon magaca dambe ee Alex. Raggii kulanka joogay waxay bilaabeen inay fikrado soo jeediyaan, balse fikradahooda dhammaantooda way liiteen. Waxay ku saleynayeen fikrado khaldan oo ragga ka hayaan dumarka, iyagoo iska dhigaya inay dumarku u sameynayaan xayeysiiska. Alex waxay rabtay inay hadasho misna ay sacdo, laakiin marnaba fursad looma siin inay afka furato. Dhammaadka kulanka waxay iska dhigtay inay ku qanacsan tahay si aysan shaqadeeda khatar u gelin. Kulanka kadib, mid ka mid a shaqaalaha ayaa Damian weydiiyey inuu shaqadiisa ku waayi doono Alex. Damian wuxuu sharxay in Alex keliya halkan loo keenay si ay shirkadda u muujiso inay tixgeliso aragtida dumarka. Alex ayaa maqshay hadalkaas, waxayna si toos ugu sheegtay inuu qaldan yahay. Damian si wuu xanaaqay, wuxuuna u sheegay inay ku farxday dalacsiinteeda, sababtoo ah iyadoo dumar ayay heshay. Wuxuu sidoo kale ku hadla hadallo micno badan aanan lahayn, isagoo sheegaya in ragga maanta nolosha ay ku adag tahay. Alex ayaa ugu jawaabtay misna tiri, "Dhibaatada waa adiga." Kadib islamarkiiba shaqada way iska casishay. Markii ay bixaysay, Damian ayaa daba orday isagoo ku eedeynayo inay aad xasaasi u tahay, islamarkaana uusan rabin inay iyada hadalka ugu dambeeya yeelato. Dibadda, isagoo ku mashquulsan caddaynta Alex iyo iskudayga inuu shaqada ka buriyo, ayuu si kama ugu dhacay tiir bira, waa uuna miir beelay. Wax yar kadib, laba habeen oo ka tirsan gurmadka degdega ayaa soo toosiyey. Waxay u soo bandhigeen daawo, balse wuxuu ku adkaystay inuu caafimaad qabo. Intuu ku soo laabanaya xafiiska, wuxuu arkay nin gurilaabaha oo quuliysita. Ninkaas wuxuu ku yidhi, "Weligaa kama baxsan doontid." Damian markuu xafiiska imaaday, wuxuu arkay in qof walba si ka duwan sidii hore uu labisan yahay, dadkana si layaab leh u eegayaan, isagoo waxba kama shakin. Mid ka mid a shaqaalaha ayaa ku canaantay dharkiisa. Damian wuxuu isku dayay inuu kaftamo, laakiin dadka kale hadalladiisa waxay u arkeen mid qalafsan. Kadib wuxuu Ruby ka codsaday bac barafa si uu madaxa uga qaboojiyo, balse Ruby si adag ayay ugu jawaabtay. Waxay sidoo kale ku canaanatay inuu galay xafiiska Alex. Damian wuxuu mooday inay kaftamayso, wuxuuna sheegay Alex inuu shaqada ka buriyey. Isla waqtigaas Alex ayaa soo gashay xafiiska. Waxay u muuqatay mid kalsooni badan leh oo weliba si qurux badan u labisan. Waxay fadhiisatay kursiga Damian, isagu wuu xanaaqay, wuxuuna dalbaday inay raaligelin bixiso. Hase yeeshee Fred ayaa hadalka soo dhexgalay. Fred hadda wuxuu u labisnaa si aad u fudud oo hooseeyo.
Wuxuuna marka hore Alex u keenay koobkeeda qaxwaha, kadibna Damian iyo dhinac ula baxay Ruby oo si qarsoodi oo qoslaysa. Fred ayaa Damian weydiiyey inuu welsan yahay in kale, maadaama hadda loo dalacsiiyey directorka ama agaasimaha hal abuurka ragga. Markaas Damian aad buu u argagaxay, wuuna wareeray, isagoo aan fahmin wax dhacay iyo sababta dunida si lama filaan ay iskugu bedeshay. Damian aad buu u wareeray, wuxuuna bilaabay inuu xafiiska dhex mushaaxo si uu u fahmo waxa socdo. Wuxuu ogaaday in Felicity hadda ay tahay maamulaha guud. Dhammaan xogeeyayaasha waa rag, xayeysiinadan waxaa ka muuqda rag u labisan nagiisyo. Damian oo argagaxsan ayaa ka baxay dhismaha, wuxuuna isku dayay inuu tagsi raaco, laakiin haweeneyda tagsiga wadaysa way diiday inay qaado. Xitaa hadal xun ayay ku dhahday. Waddooyinka dhexdooda rag ayaa sita carruur iyo alaab guri. Sidoo kale xayeysiisyadoo dhan rag ayaa lagu soo bandhigayay. Markuu gurigiisa tagay, isagana wuxuu ka yaabay isbeddelka. Miiska waxaa saarnaa joornaalo loogu talgalay nimanka guryaha joogo. Qaboojiyahana waxaa ka buuxay cunto caafimaad leh. Xitaa magacyada buwaagta qaarkood waa la bedelay. Kadib wuxuu shitay telefishinka. Wuxuu ogaaday in xitaa baadariga uu yahay haweeney. Dibadda waxaa mudaaharaadka dhigaya koox lagu magacaabo Meninis, kuwaasoo hadalaha kudhiga ku celinayay. Markay bisa si lama filaan ugu soo booday sariirta fadhiga, Damian aad ayuu u naxay, wuxuuna u cararay guriga qoyskiisa. Halkaas wuxuu ku arkay wiilashii ehelka ahaayeen oo isku hagaajinaya timaha, halka hooyadiis iyo walaashiisa Sani ay telefishinka daawanayeen. Kadib markii ay Sani hawada sii daysay, Damian wuxuu galay jikada, wuxuuna arkay aabihiisa cunto karinayo. Mar kale ayuu argagaxay, taasoo aabihiisa ka ilmaysiisay. Damian markaas waddada ayuu ku laabtay, wuxuuna isku dayay inuu dhowr jeer dib u sameeyo shilkii tiirka uu ku dhacay, isagoo rajeynaya inuu dunidiisa hore ku laabto, balse waxa uma shaqaynaynin. Markii uu kursiga jardiinadii yaalla ku fadhiisay, ninkii qooleydii wata ayaa ag fadhiisay. Ninkaas ayaa u sheegay inuu isagana ka imaaday dunida ragga ay ka talinayeen, balse uu dunidan ku xayirnaa muddo 9 sano ah. Wuxuu kaloo sheegay inuu jiro nin kale oo la mida iyaga, kaasoo dunidiisa lagu celiyey markii uu dib u hantiyey awooddiisa iyo maqaamkiisa. Damian wuxuu is yidhi arrintaas way ku fududaan doontaa. Subaxdii xigtay, Damian wuxuu ku soo toosay bisadii oo sariirta saaran. Markii uu quweysanayey, quweyska aad ayuu ugu gaabnaa, sababtoo ah waxaa loogu talgalay dumarka. Tareenka dhulka hoostiisa mara wuxuu kula kulmay haweeney si uu lakaca jirkeeda ugu xoqaysa oo beeshaaya ah. Dhanka kale, Alex waxay haysatay mas-uuliyadda gabadheeda Charlie, waxaana quraacda u diyaarinaya nin shaqaale guriga. Waxay wargeyska ka akhriday in Sacuudi Carabiya ugu dambeyn ragga ay u ogolaatay inay baabuur wadaan. Marka xafiiska la imaaday, Damian wuxuu u tagay Felicity isagoo doonayo inuu u shukaansado sidii caadiga ahayd, laakiin Felicity xitaa magaciisa ma aqoon, wayna canaanata ka hor intaysan dibadda u saarin. Kulanka hal abuurka, Alex waxay sharaxday in Jinas ay doonaysa inay soo saarto khamri ragga u gaara, sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay fikrado xayeysiisa keenaan. Dumarka kulanka jooga waxay sheegeen hadallo badan oo aflagaada iyo fikrado khaldan oo ku saabsan ragga. Damian ayaa ka hor imaaday hadalladaas, balse Alex waxay ugu jawaabtay misna ay dhahday, "Niyow, aad baa xasaas u tahay." Waxay kaloo u sheegtay inuu gacantiisa isku maaweeliyo mararka qaar, sababtoo ah ragga waxay noqdaan kuwo dagaal badan haddii aysan midaas samayn isbuucii hal mar. Alex waxay sidoo kale uga digtay in shaqada laga burin doono haddii uu sii wado qaska iyo dooda. Fiidkii, Alex iyo Felicity waxay wada tageen baar si ay halkaas uga caweeyaan, iyagoo ka cabanaya dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Ministy. Kadibna waxay bilaabeen inay la sheekeystaan rag aad ugu daayar iyaga. Dhanka kale, Damian wuxuu Sani weydiiyey sida uu xafiiska uga heli karo tixgelin iyo ixtiraam. Sani waxay u sheegtay in marka hore uu noqdo qof soo jiidasho leh, waxayna ogolaatay inay ka caawiso. Maalinta xigtay, Karis ayaa Damian u kaxeeyey dukaamaysi. Sanian waxay siday bacaha ay soo iibsadeen, halka labada nin ay madadaalo ku jireen. Karis wuxuu Damian u sharxay in haddii ay si wanaagsan u muuqdaan dadka aysan dareemi doonin, laakiin haddii ay qurux badnaadaanna aan si dhowa loo qaadan doonin. Sidaa daraaddeed waa inuu helo dheelitirnaan u dhexaysa labadaas. Wuxuu sidoo kale ku adkaystay inuu iibsado nigis gaara oo jirkiisa ka dhigayo mid ka muuqda sidii caadiga ahayd. Markii ay tageen goobta qurxinta, Damian wuxuu ogolaaday in timaha jirkiisa laga saaro, balse wuu diiday adeeg kale oo lagu kordhinayo muuqaalkiisa. Timihiisa ayaa la midabeeyey si loo qurxiyey timaha caddaanka ah, waxaana loo sameeyey qaab jilicsan oo wareegsan si ay ugu ekaado mid soo jiidasho leh. Maalmo yar gudahooda, Damian wuxuu bilaabay inuu subax kasta 11 sac subaxnimo kaco si uu jimicsi u sameeyo, cunto caafimaad lehna uu u cuno. Wuxuu isticmaalay maaskarada quruxda, si joogta ayuuna isku daryeelayay. Hadda markuu bannaanka u baxo, habeenka waxay bilaabeen inay si muuqato u ammaanaan muuqaalkiisa. Markii uu xafiiska ku laabtay, xitaa Alex ayaa ku ammaantay sidii isku bedelay. Damian mar kale ayuu isku dayay inuu shukaansado Felicity, markaanse way shaqaysay. Felicity waxay u ogolaatay inay u kaxayso qada ganacsi oo ay la leeyihiin maamulaha cusub ee Jinis. Intay qadaynayeen, habeenka waxay cunayeen hilib badan, halka Damian uu isku qasbay inuu dalbado khudaar oo keliya. Maamulaha Jinis ayaa sheegay inuu doonayo inuu raadsado shirkad xayeysiiso cusub, sababtoo ah shirkadda Alex khibrad uma laha suuqgeynta ragga. Damian wuxuu isku dayay inuu jawaabo, balse Alex ayaa hadalka ka dhex gashay. Waxay sheegtay in ninkaas aan loo baahnayn inuu noqdo maamule, islamarkaana Jinis lagu soo oogay dacwad la xiriirta dhibaateen. Sidaa daraaddeed shirkadda hadda sumcaddeeda u badbaadisay iyadoo nin shaqaaleysiisay. Alex waxay iska dhigtay inay fahmayso siday u adag tahay nin inuu xil sare hayo, taasoo ku qancisay maamulaha Jinis inuu sii wado la shaqaynta shirkadooda. Intay wada hadlayeen, Damian ayaa Felicity si dhow ula dhaqmay. Qadada kadib, Felicity waxay Damian ku casuuntay inay fiidkii casho ugu yimaado gurigeeda. Damian wuu aqbalay, laakiin marka hore wuxuu u cararay xafiiska Sani si uu talo u weydiisto. Wuxuu weydiiyey haddii uu la macaamilo madaxiisa si uu horumar shaqo uga helo. Sani waxay ugu jawaabtay maya, iyadoo sheegtay arrintaas sharci darre inay tahay. Kadib Damian wuxuu aaday xarun caafimaad si uu u sameeyo habqurxin, taasoo sababtay inuu Yaab loo socdo muddo gaaban. Habeenkaas Felicity ayaa sugaysa iyadoo xiran hal dhar oo keliya. Wax yar ayay wada sheekaysteen, kadibna Felicity waxay ku qasabtay Damian inuu xirto dhar madadaalo ah. Damian wuxuu ku dhammaaday isagoo u labisan sida nin loo dhaqato kale. Wuxuu sameeyey qoobka ciyaar yar isagoo ku hadlaya lahjad qosol badan. Wuxuu dareemay ceeb iyo bahdil, laakiin Felicity aad bay uga heshay. Fadeexada iyo xamaasadda ee silma filaan u keenta wadna xanuun, taasoo sababtay inay geeriyooto. Intii lagu jira aaskeeda, Damian wuxuu Fariid uga hormay wixii dhacay. Fariid arrinta uu ku qoslay, wuxuuna sheegay haddii xiriir gaara uu la yeelan lahaa madaxda inuu ragga dalacsiin lahaa, markaas rag badan ayaa xil sare gaari lahaa. Fariid wuxuu u sheegay Damian in rag badan oo xafiiska ka shaqeeya xiriir la yeesheen Felicity, balse midaas wax dalacsiin uma keenin. Damian sidoo kale wuxuu ogaaday in xaflad Felicity lagu maamuusa lagu qaban doono guri weyn oo miyiga ah, laakiin isaga laguma dirin martida. Markii dambe Damian wuxuu markale la kulmay ninkii qooleyda watay. Hadallada ninkaas aad bay u niyadjabiyeen, balse taa beddelkeedu waxay ku dhalisay Damian inuusan marnaba quusan. Wuxuu u sarfay guriga xafladda lagu qabanayay, halkaas oo uu ku ogaaday in madaxa shaqaalaha guriga uu yahay maamulaha Jenes ee dunida uu ka imaaday. Ninkaas ayaa u sheegay inuusan ku jirin liiska martida, balse Damian wuxuu ku qanciyey in la joogo waqtiga ragga ay isgarab istaagi lahaayeen. Fiidkii, Alex aad bay ula yaabtay markay aragtay Damian oo diyaar u ah xafladda. Damian wuxuu u sheegay inuu kula tartami doono jagada maamulaha guud ama CEO, balse Alex ma rumaysan inuu awood u leeyahay. Intii cashada socotay, Damian wuxuu isku dayay inuu soo jiito Gelinda oo ahayd guddoomiyaha shirkadda kana mas'uul ahayd doorashada qofka bedeli doona Felicity. Wuxuu u sheegay inay noqon lahayd arrin horumar leh oo caqli badan haddii nin loo doorto jagada CEO-ga. Kadib wuxuu biyaanada ku qaaday hees madadaalo ah. Gelinda aad bay ula dhacday, waxayna ku casuuntay inay wada aadaan meel lagu cabeeyo. Alexna waxay sheegtay inay iyaduna la soconayso oo ay raacayso. Markay ay gaareen goobta, saddexdoodu waxay bilaabeen inay cabitaano dalbadaan oo si degdeg ay u cabaan. Si lama filaana, Gelinda ayaa socday. Damian wuxuu ka baqay inuu iyaduna sabab u noqdo geerideeda sida Felicity oo kale, balse socdan oo keliya ayay ahayd. Saddexdooduba aad bay u saqraansanaayeen. Sidaa daraaddeed, intay dib ugu soo laabanayeen guriga, Alex iyo Damian waxay bilaabeen inay si wanaagsan isku fahmaan. Markii ay guriga yimaadeen, waxay si qosol u isticmaaleen madaxa Gelinda si ay albaabka ugu furaan, kadibna si dhib yar ayay sariirta u geeyeen. Subaxdii xigtay, guddigii shirkadda wuxuu ka codsaday shaqaalaha ugu muhiimsan inay soo bandhigaan qorshahooda mustaqbalka shirkadda. Damian ayaa ugu horeeyey. Wuxuu ka hadlay muhiimadda isbeddelka iyo hal abuurka cusub. Markii uu hadalkiisa dhameeyey, wuxuu sii daayay balanbaalis, taasoo ku degtay garabka Gelinda. Kulanka ayaa hakad galay markii Alex ay teleefon ka heshay gabadheeda Charlie. Charlie waxay dhaawacday ilkaheeda, mana heli karin dhakhtar ilka oo shaqaynayo maadaama ay ahayd maalin fasaxa. Damian ayaa u sheegay inuu caawin karo, sababtoo wuxuu yaqaanaa dhakhaatiirta ilkaha ugu wanaagsan London. Wuxuu wacay Sani, laakiin hadalkeeda kululaa iyo canaanteeda waxaa maqlay dhammaan dadkii kulanka joogay. Si kastaba ha ahaatee, Sani way ogolaatay inay aragtay Charlie. Alex waxay Damian ka codsatay inuu la socdo, sababtoo ah ma aysan rabin keligeed inuu Gelinda uga tago. Intay magaalada kusoo laabanayeen, Alex waxay baabuurka u waday si xawaaro badan oo khatara, taasoo keentay in taayarka uu dilaaco. Baabuurka dhinac ayay dhigtay, waxayna bilowday inay taayarka beddesho, iyadoo weliba si joogta ugu jawaabaysa wicitaanada ninkeeda hore. Waxay sharaxday in ninkeeda hore uu ahaa model oo uu been ugu sheegay arrin muhiima, taasoo keentay inay ilmo yeeshaan. Alex markii ay sii wada cawashada ku saabsan ragga iyo sababta ay ugu muhiimsan tahay inay iyada mudan tahay jagada CEO-ga, Damian wuxuu bilaabay inuu garto sida uu isaga danihiisa hore uga ahaa qof dhib badan oo dadka kale si khaldan u xukuma. Kadib markii Sani u caawiyey Charlie, Alex waxay ugu mahadcelisay Damian wax kasta uu sameeyey. Labadooda waxay isku raaceen inay guryahooda aadaan, maadaama ay aad uga dahday in lagu laabto kulankii shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, Alex ayaa si degdeg ugu laabatay guriga miyiga, balse markay gaartay waxay ogaatay in Damian hore uu imaaday. Waxay bilaabeen muran, laakiin xiisada ka dhex dhalatay ayaa isku beddeshay soo jiidasho. Ugu dambeyntii waxay noqdeen kuwo aad iskugu dhow, iyagoo weliba isku dayaya in mid walba uu kan kale ka adkaado. Subaxdii xigtay, Damian ayaa soo toosay isagoo doonayo inuu si qarsoodiya uga baxo, laakiin wuxuu ogaaday in Alex iyadan hore ay u soo kacday oo ay isku dayaysa inay si qarsoodiya uga baxdo. Labadooduba waxay isku raaceen in habeenkii hore uu ahaa mid cajiiba, sababtoo ah waxay dareemeen inay la joogaan qof aad ugu dhow naftooda. Midkoodana ma doonaynin xiriir jecel oo rasmi ah, waxayna la yaabeen inta ay wax wadaagaan. Taasi waxay Damian ku dhalisay inuu gartay in tani ay ahayd markii ugu dheeraa ee uu si dhow ula sheekaysta haweeney. Markii ay doonayeen inay waqti kale wada qaataan, Alex ayaa taleefanka laga soo wacay, waxaana loo sheegay in iyada loo doortay maamulaha cusub ee shirkadda. Damian aad buu uga xanaaqiyey, isagoo leh xitaa shirkii hore ee guddiga ma aysan soo bandhigin qorshe, haddana iyada ayaa la doortay. Wuxuu bilaabay inuu cambaareeyo nidaamka dadka ku qiimeeya jinsigooda halkii laga eegi lahaa kartidooda. Alex way ka daashay doodiisa, waxayna go'aansatay inay shaqada ka ciriso. Markii uu xafiiska imaaday, Fred iyo ragga kale ayaa isku duuba Damian, iyagoo si murugale u macsalaameeyey. Kadib wuxuu dibadda la fadhiistay ninkii qooliyada watay. Laba qooli ayaa madaxiisa ku degtay. Dhanka kale, Alex waxaa loo sameeyey xaflad lagu soo dhaweynayo maadaama ay noqotay CEO-ga cusub. Fiidkii, Damian wuxuu iska nadiifiyey qashinka shimbiraha, kadibna wuxuu booqday qoyskiisa. Karis ayaa ka caawiyey nadiifinta, wuxuuna u sheegay inuu hayo fikrad. Maalintii xigtay waxay la kulmeen qareen, kaasoo sheegay in habkii lagu doortay CEO-ga uu ahaa mid aan cadaalad ahayn. Sidoo kale Damian si sharci daraha shaqada loogu buriyey. Qareenka wuxuu sheegay inay jirto fursad uu shaqadiisa dib ugu heli karo. Wuxuu uga digay in dacwadan ay noqon karto mid adag oo muran badanna dhalisa, laakiin Damian wuxuu ku adkaystay inuu sii wado. Sidaa daraaddeed qareenku wuxuu ka codsaday.
Wixii caddeena oo loo adeegsan karo madaxiisa hore. Markay shirkadda ogaatay in dacwad lagu soo oogay, Glenda ayaa tiri, "Taasi waa sababta aynu rag u shaqaalaysiin." Waxay sii xanaaqday markii ay maqashay in Alex iyo Damian ay xiriir yeesheen. Muddo yar kadib, shirkadda waxay lumisay macaamiil waaweyn, waxaana soo baxay warar sheegaya in kuwo kale ay ka tagi karaan. Si kastaba ahaatee, qareennada ma aysan isticmaalin sirta u dhexaysa Alex iyo Damian, taasoo Alex aad uga yaabisay. Alex ayaa isdegdeg ugu tagtay guriga Damian, iyadoo rabtay inay ogaato sababta uusan arrintaas uga faa'iidaysan. Damian wuxuu ugu jawaabay keliya, "Ma garanayo." Isla markaas Alex waxaa soo wacay Glenda oo u sheegtay in Damian loo magacaabay CEO-ga cusub, laakiin Damian ayaa si lama filaan uga naxay, wuxuuna sheegay inuusan weli diyaar u ahayn inuu xilkaas qabto. Cirka ayuu ku qayliyey isagoo sheegayo inuusan weli doonin inuu ku laabto dunidiisa hore. Intuu qaylina ayuu ku siibto dhul qooyan, madax ayuun dhulka ku dhuftay. Damian markuu soo toosay, wuxuu isku arkay dunidiisa asalka ahayd. Isagoo aad u faraxsan ayuu si degdeg ugu orday xafiiska, halkaasoo uu ku arkay Felicity oo nool. Wuxuu isku duubay isagoo ku faraxsan inuu mar kale arko. Kadib Ruby wuxuu u sheegay inay dalacsii mudan tahay, wuxuuna ballan qaaday inuu arrintaas ka shaqayn doono, laakiin hadda wuxuu u baahnaa inay ka caawiso helitaanka Alex. Markuu Fred ka codsaday inuu la adeego maadooyinka xayeysiiska, Damian wuu diiday, wuxuuna u sheegay inuu ka xishoodo habdhaqankiisa. Ruby ayaa markaas siisay cibaanka guriga Alex. Ka hor intuusan bixin, Damian wuxuu raaligelin ka bixiyey dhammaan shaqaalaha xafiiska, xitaa haweeneydii nadaafadda ka shaqaynaysa oo ahayd Glenda. Daqiiqado kadib, Damian wuxuu garaacay albaabka guriga Alex. Wuxuu arkay bisadii uu dunida kale ku arkay, misna halkaas ku nool. Charlie ayaa albaabka furtay, laakiin markii way xirtay markay aragtay inuu yahay Damian. Kadib Alex ayaa imaaday albaabka, balse iyadana wejiga ayay ka xiratay. Damian wuxuu bilaabay inuu cod dheer raaligelin ku bixiyo. Alex ayaa dib u soo laabatay. Markaas Damian wuxuu qirtay in fikradaha ololaheeda xayeysiiska ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan. Wuxuu xitaa xusay qaar ka mid a fikradaheeda si uu u muujiyo in arrintan dhab ay ka tahay. Alex waxay markaas bilowday inay shuruudo soo bandhigto, Damianna dhammaantooda wuu aqbalay. Taasi waxay ku qancisay Alex inay shaqada dib ugu soo laabato. Dhowr bilood kadib, ololaha xayeysiiska Genius wuxuu noqday guul weyn. Iibka shirkadda si joogta ayuu kor ugu kacayay. Alex waxay ku guulaysatay abaalmarin gaara oo ku saabsan ololahaas, sawirkeedana wuxuu kasoo muuqday joornaal caana. Dhanka kale, Fred ayaa ku dhammaaday dunidii kale ee ragga lagu takoori jiray, isagoo halkaas kula nool ninkii qooleeda watay. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankeena ugu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.